Nafay ninku doona kuwa gabdhihii hadda ka hor banaanbaxa sameeyey oo yidhi haddii lalagu yimaada dabdamiska sajuuddan dadka ku dhufanayna, annakoo dumaraana dagaalayna, ayaa maanta loo soo diray Macalin Mahdi oo liyo soo xirxir. Macalin Mahdiyow, wixii sharciga ku xadgudbo waad xiri kartaa, laakiin baasho cadaalad inay noqotaa la rabaa, xaqiiq iyo run inay noqotaa la rabaa. In dadkaaga adiga laguu soo diro oo aa fahmi weydo waxa socdana ceebay kugu taha, Macalin Mahdiyow, sharaf ka dhacay kugu taha. Guddoomiyaha booliska meeshaas jooga ee Hodan ee xukuma Hodan, asagana ceebay ku tahay inuu fahmi waayo taas. Koley Dharkeen lay raacsan tahay meeshaan la yidhaahdo, ii sheegeen meeshaan la yidhaahdo, saan u malaynayo dubdamiska halkaasay raacsan tahay oo dhankan iyo Madiinay jirtaa. Laakiin waxa isweydiin mudan oo xaqiiq oo run ah oo isweydiin mudan, war barnaamijkaaga share garee oo like garee, gabdhihii Sacad Siciid oo sida ragga wax u kicin jiray ama sida ragga u dagaalami jiray in maanta Habargidir hortooda lagu xirtaa sharafka dhaca. Maanta waa la xirxiri karaa si Galmaaxba gabdhahoodii waa la xiray oo ayakaba way soo xiraan, waa ogolaha, cadaalad weeye, oo Galmaax Abgaalba gabdhahoodii waa la xirxira. Laakiin waxay ahayd gabadhan in la xiro maalintay hadalka tiri, maalinta ku xigteed in la xiro. Hadda ka bacdi in laga soo shiro ma ahayn oo lagu soo dabaaqoo la yidhaha eebow kuwayga waa xira, adna kuwaaga soo xir. Ceebay noqonaysaa, ficilay noqonaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi ficilay noqonaysaa. Sababtoo gabadhan hadalka waxay tiri bil aa kasoo wareegatay oo tiri Xasan Sheekh hadduu uu dabdabis ka yimaado anaa sajuudda ku dhufanayay tiri, Wasiir markuu yimaado qoriga dhashiikaan anaa ku ridayay tiri. Intaasa horta gabadhan lagu xira. Okay, ha la xira, ma xuma, laakiin gabadha maalinta ereygaas tiriya la rabo sharciga lagu fuliyo. Maxaa hortaagnaa in sharciga lagu fuliyo? Waxaa hadda xiray gabadha, gabdhihii Galmax waa la soo xiray, adinkana gabdhihiina soo xiraa hadda xirtay. Ninkii fahmi karaa fahmaya, laakiin mar hore xarigga laheed sharciga markii la fiirsho wey. Hadday bahashu tahay qabiilkayga waa soo xir, adna qabiilkaagii soo xir, horta meesha dowlad inay ka jirin ummadda Soomaaliyed u caddaynaya, inaysan dowlad ka jirin aa ummadda Soomaaliyed u caddaynayaa, inay qabiil qabiil raadsanayo iyo laba qabiiloo isfiirsanaysa inay meesha ka jiraan, Habargidir iyo Abgaal la yidhaahdo, aa ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa. Ninkii Xasan ahaa oo yidhi Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, maanta halkaas inuu istaagaa ummadda Soomaaliyed u caddaynaya. Carruurtiyaa kicin wada, wallaahi adaa kicinta wada, oo bilaahi adaa kicinta wada, oo tollaahi Xasan Sheekh adaa kicinta wada. Sababtoo waxaad diidda Sheekh Shariif inaad la hadasho, waxaad diidda inaad la hadasho ina Cabdishakuur, waxaad diidda inaad la hadasho Cabdiqaadir Cusuble, waxaad diidda inaad la hadasho nimankii Harti Abgaal oo dhan waa ku tumata, waxaad diidday nimankii Habargidiro siyaasiyintooda inaad la hadasho, ina Cabdishakuur ku jiray. Farmaajaa diidda, Daniyaa diidda, waxaa wadataa niman aa leedahay waa ila dhacaysaan muddo kordhinta, anaa ila leedihiin, anaa ila dhacaysaan aad wadataa. Xasan Sheekh Maxamuudow, isqabo, isqabo, isqabo. Aniga xil guntada waa kula talinayaa, isqabo. Sidaa aa ku socotid dowladnimo ma ahan, dowladnimona lagugu imaan maayo, bahal baaba'daa lagugu imaanaya oo qabiilaysan aa lagugu imaanayaa. Ogow Xasan Sheekh Maxamuudow, markaa maanta ku dhoobtid ciddaada xilalka oo aad dhowr iyo 30 qofood aad xilal ku dhoobtid, 40 qofood aad xilal ku dhoobtid, Ilaahan kugu dhaariye, maxaa lagugu imaanaya? Ma dowladnimaa lagugu imaanaya mase qabiilaa lagugu imaanaya? Meelaha ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed markaad xilalka dadka u dhiibtid oo aad tidhaahdid halkaan ii qabta, Ilaahan kugu dhaariye Xasan Sheikho, maxaa lagugu imaanayaa? Lagugu imaan maayo dowlad, waxaa lagugu imaanayaa bahal adiga garangarahoo kuu wareegsana lagugu imaanayaa. Waxaa lagugu imaanayaa shaati a isla ekaysaa lagugu imaanayaa. Waxaa lagugu imaanayaa bahal aan la kala dhaxlin aa lagugu imaanayaa. Calaa kulli xaal, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedaa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad si sharaf leh ummadda xilkay kuu dhiibataa u soo gaarsiiso aa lagaa rabaa. Waxaan rabaa maantay inaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo gudbiyo, maaragtay, ii sheeg, waxyaalaha xaqiiqda ah oo dhabta ah oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay lagu handadabinayo oo dowladnimadeedana lagu baabi'inayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, cod dadbanoo baarlamaana ku timid, waxaa lagaa doortay meeshaan la yidhaahdo Xalane. Waxaa tiri Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Mana muuqata hadeertaan Soomaali kala tegaysa oo dunidii u wada dacwoonaysaa muuqata runta markii laga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuudow, anugu ciddaan ka dhasho Habargidir la yidhaahdo, dhib weyn hadday kugu hayso kala cayri, xabad ha ka reebin, hal qoys ha ka reebin, kala cayri, xil kale ka wada qaad, ma kala jecelin. Haddaba wax asxaana kuguma haysano.
Midkaada ku kalsoonan iyo midkaa ku kalsoontaa waddada ku dir. We don't care about that. Dowladaha dambe aan la xisaab aan la maaragtay aan anna kula shaqaysan doonaa. Waxaa noo qabtid na tus, ma kala jecel, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay kuu dhiibataa ka baabeen. Intaasaan kuu sheegaya anigu maantay. Kuma caayin, kuma aflagaadayn. Siyaasadda sida dadka loogu dhaliili jiraan kuugu dhaliilay. Kursiga adiga iskama lihid aa ku fadhidid, waa naga wada dhexeeyaa. Ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, kursiga ee laheedaa lagu dhiibay. Kursigan kugula hadlaya, haddaa xanaaqi laheed iyo haddaa farxi laheed, haddaad dastuurka waddanka iyo sharciga waddanka taqaanid, xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahaba, inaan soo gudbiyo maanta xaqaan u leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo naga xishood, qodha iyo xeradaa naga xishood, ummadda Soomaaliyeedna ka xishood. Waa kaa codsanayaa, nin weynoo odaya oo mas-uulaa tahay, ummadda Soomaaliyeed ka xishood, annakana naga xishood. Dadka xirxir, laakiin maalinta ay leeyihiin xir waxaa xirtaa gabadhan waxay xarigga lahayd maalintay ku tiri Xasan Sheekh Maxamuud wejiga ku dhufana, laakiin maanta xarigga ma lahayn. Maanta xarigga la xira waxaan u arkaa gabdhihii Galmaax waa la soo xiray, kuwii Habargidiroo sacadnaha la soo xiraan u arkaa. Aad iyo aad aa idiin salaamaya.